Okay, waa ogahay muuqaalkan markaa aragtid waxaa isleedahay ninkii Maryooley Masal ahaa maxaa ku dhacay? Qaar badan oo idinka mid ah waxaan hubaa haddii ay ag joogi lahaayeen ambalaas ay ugu wici lahaayeen. Qaar kale waxay isleeyihiin war ninkan rafaadkan maxaa ku xaqsanaayo? Bal haddaan ku dhahaa ka waran saa wax u malaynaysid ma ahan. Bal inta aanan ka hadlin waxa igu dhacay iyo wax kale, hal mar aan israacno oo aan jiimka aadno. Asxaabta, saa ujeedaan jiimkaa joogaa. Maanta ballanta waxay tahay inaan suubiyo lugaha. Saa arkaysiin jimicsigan ayaan ka bilaabay. Horta marka hore waa isa soo kululeeyey, markaas kadib jimicsigan ayaan ka bilaabay leg extension. Jimicsigan waxaan ka suubiyey saddex wareeg ama saddex set. Wareeg walbe ama set walbe waxaan ka suubiyey ilaa 15 jeer. Xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray miisaankii aan ku training garayn lahaa, miisaankaas oo ah 140 kiilo. Markaas arkaysaan waxaan ku suubinayaa miisaan aan si sahlan markiiba 15 jeer uga suubin karin. Isla markaasna intii tabartayda ah waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo miisaankaas aan ku suubinayo saan uga dareemo murqaha ku yaalo cajaraha qaybta hore. Markaan dhameeyey leg extension waxaan ku xijiyey jimicsigan mashiinkan pendulum squat. Mashiinkan ama jimicsigan waa kaan ugu jeclahay marka aan suubinayo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qaybta hore. Mashiinkan 100% aad iyo aad ayuu u fiican yahay, khaasatan markaad rabtid inaad suubisid murqaha ku yaalo lugaha ama cajaraha qaybta hore. Mashiinkan markaad suubinaysid waxaa si fiican uga dareemaysaa shaqada inay qabanayaan murqaha ku yaalo cajaraha qaybta hore. Mashiinkan ama jimicsigan waxaan ka suubiyey saddex wareeg. Xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray miisaankii aan ku training garayn lahaa. Wareeg walbe ama set walbe waxaan ka suubiyey 8 jeer. Sa arkaysiin waxaan ku suubinayaa miisaan aan markiiba si sahlan uga suubin karin ilaa 8 jeer. Runtii mashiinkan hadduu jiimkiina yaalo, mar labaad aan kusoo celinaa, 100% waxaan kugula talinaa inaad tijaabisid. Dabcan bilowga markaad tijaabinaysid miisaan badan ma ku suubin kartid. Waxaa laga yaabaa markii kugu horeysay hadday tahay xataa miisaan la'aan inaad ku suubisid inay kugu adkaato. Dabcan mashiinka ayay ku xiran tahay. Marka mashiinkan oo kale hadduu jiimkiina yaalo, 100% waa kugula talinaa inaad tijaabisid. Markaan dhameeyey jimicsigaas haddana waxaan ku xijiyey jimicsigan leverage squat. Mashiinkan ayaan ku xijiyey. Jimicsigan ama mashiinkan waxaan ka suubiyey saddex wareeg ama saddex set. Set walba waxaan ka suubiyey ilaa 8 jeer. Xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray miisaankii aan ku training garayn lahaa. Saa arkaysiin waxaan ku suubinayaa miisaan aan si sahlan uga suubin karin markiiba ilaa 8 jeer. Isla markaasna waxaan isku dayayaa miisaankaas aan ku suubinayo inaan kontaroolo si aan uga dareemo murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe iyo kuwa ku yaalo qaarka dambe gluteska. Sababta mashiinkan u doortay wax kale ma ahan, mashiinkan markaa suubinaysid waxaa si fiican uga dareemaysaa shaqada inay qabanayaan murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe iyo kuwa ku yaalo glutiska, iyadoo uu dhabarka qaybta hoose ku xanuuneynin. Mashiinka markaa aad suubinaysid haddaad culays ama xanuun aad ka dareemtid dhabarka qaybta hoose, taas macnaheeda waxay tahay waxaa ku suubinaysaa miisaan kugu badan. Markaas waxaa ku khasban tahay miisaanka inaad iska yareysid saa uga dareentid murqihii loogu talagalay shaqada inay qabanayaan. Markaan dhameeyey jimicsigaas haddana waxaan ku xijiyey jimicsigan RDL, Romanian deadlift. Jimicsigan waxaan ka suubiyey saddex set ama saddex wareeg. Wareeg walba waxaan ka suubiyey ilaa 8 jeer. Sida caadada ah xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray miisaankii aan ku jimicsan lahaa, miisaankaas oo ah 160 kiilo. Saa arkaysiin waxaan ku suubinayaa miisaan aan kontaroolayo marka aan suubinayo saan uga dareemo shaqada inay qabanayaan murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe iyo kuwa ku yaalo qaarka dambe glutiska. Jimicsiga markaa suubinaysid hadaa xanuun ama culays ka dareemtid dhabarka qaybta hoose, taas macnaheeda waxay tahay si khaldan ayaa u suubinaysaa. Jimicsigan wuxuu ka mid yahay jimicsiyada ugu fiican marka aad suubinaysid murqaha ku yaalo cajaraha qaybta dambe iyo kuwa ku yaalo qaarka dambe glutiska. Laakiin ogow, dadka intuu badan jimicsiga markay suubinayaan si khaldan ayay u sameeyaan, markaasna xanuun ama culays waxay ka dareemaan dhabarka qaybta hoose. Dabcan dadka anatomy ahaan way kala duwan yihiin, dadka dhan isku si ma u suubin karaan. Jimicsiga markaa suubinaysid waxaa la rabaa inaad ka dareentid bes.
Murqaha ku yaalo cajaraha qeybta dambe iyo kuwa ku yaalo gluteska. Haddii dhabarka qeybta hoose xanuun ama culays ah ka dareemaysid, techniquegaaga wuu khaldan yahay. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey leg press. Leg presskan wuxuu ka mid yahay mashiimanka aan ugu jeclahay maalinta aan suubinayo lugaha, khaasatan murqaha ku yaalo cajaraha qeybta hore, quadska. Leg presskan waxaan ka suubiyey saddex wareeg ama saddex set. Wareeg walba waxaan ka suubiyey ilaa 12 jeer. Dabcan xisaabta waxaan bilaabay markii aan soo gaaray miisaankii aan ku jimicsan lahaa. Sa arkaysiin, waxaan ku suubinayaa miisaan aan markiiba si sahlan uga suubin karin ilaa 12 jeer. Isla markaasna waxaan isku dayayaa inaan kontaroolo miisaankaas aan ku suubinayo si aan uga dareemo murqaha ku yaalo cajaraha qeybta hore. Marka mashiinkan oo kale ama leg presskan oo kale hadduu gymkiina yaalo, 100% waxaan kugula talinaa inaad tijaabisid. Ballan waayo, isbeddel weyn ayaa ku arkaysaa cajarahaaga. Markaan dhameeyey jimicsiyadii aan ugu talagalay inaan suubiyo, xaaladeyda saanay ahayd. Waa ogahay qaar badan oo muuqaalkan fiirsanayo waxay isleeyihiin, "War ninkan rafaadkan oo dhan maxaa ku xaqsanaayo?" Haddaan ku dhaha ka waran, ma rafaadsani ee waa raaxaysanooya. Firi, markaa suubisid jimicsiga, jirkaaga waxaa lagu soo daynaa dopamine. Dopamine waa chemical ay maskaxda soo daynayso. Jirka marka lagu soo deeyo, adiga dhan waa faraxsanaanaysaa. Waxaa dareemaya qofkaa fiican adduunkan inuusan jirin. Motivationkaaga, kalsoonidaada cirkay galayaan. Marka tan waa sababta loo dhaho gymka waa therapy. Waxaan hubaa adiga videoga fiirsanayo marar badan adoo xanaaqsan ama adoo stress kugu furan yahay inaad gymka aaday. Gymka markaa kasoo baxdana adoo qof kale ah oo faraxsan inaad kasoo baxday. Waxaas wax kale ma ahan, waa dopaminkii trainingka kadib jirkaaga lagu soo deeyey. Marka hadday aragtid iyadoo xaaladeyda saan oo kale ay tahay, macnaheeda ma ahan inaan rafaadsanahay ee waa raaxaysanaya. Asxaabta, intaa videoga ka bixin, adiga videoga fiirsanaayo, haddaa rabtid coach, diyaaran ku ahay, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula socona, wax walba anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa suubis bes iyo inaad warbixin isoo siisid. Marka haddaad rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa websitekeena. Balan waayo, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Saa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaa protein u baahan tahay, haddaa pre workout u baahan tahay, haddaa creatine u baahan tahay, wax walbaad u baahan tahay waan haynaa. Annaga waxaan gadnaa alaabta suuqa ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabta ay soo saaraan bes ayaan gadnaa. Marka hadday jiraan waxaad u baahan tahay, websitekeena ayaa kasoo dalban kartaa, si toos ah ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad videogan daawateen. Intaa videoga ka bixin, weli waxaan rabaa inaan idinka codsado, bal maanta gymka ma aaday? Maxaa suubisay? Bal commentiga iyadana igu soo qor. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteena waa caafimaad iyo muruq.